Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar oo ku magac dheer Cabdulaahi Cadde. Waxaynu ku sugannahay Burka Dirin oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay halkan ay taallo gogosha laba beelood oo walaalo ah oo daruur ay dhex martay oo halkan lagu heshiisiinayo. Kusoo dhawaaw, wasiir, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay SNTV. Gogoshan Burka Dirimeed waxay u taallaa dib u heshiisiin beelaha walaalaha ah ee deegaanadan degan ee dhibaato xoog leh ka dhex dhacday. Gogoshaas mudday furantahay meesha, yacni mataqaanaa la fadhiyey ku dhow adiga 4 bil iyo ku dar. Runtii wax badana way qabsoomeen, wax badana waa dhiman yihiin, laakiin nuxurka ama gogoshu waxay tahay dib u heshiisiin beelaha loo sameynayo.
Colaadda labada beelood hadda waa istaagtay. Sidee u suurto gashay in loo joojiyo?
Runtii dadaal badan oo iskaashaday ayaa lagu joojiyey. Innagu meeshaan markaan imaanaynay, aniga shaksiyan maalintii gogoshaan furmaysa ka hor, aniga iyo golo wasiiro ragga la tirsanoo saaxiibada iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa waxuu noo diray Jalalaqsi iyo meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, shaqaaqa ka jirtay. Hal bil iyo wax la jira arrintaasaan ku maqnayn. Markaan soo dhammaynana adrituura madaxweynaha wuxuuna amray inaan meeshaan imaado. Runtii wafdiga madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabka habeenaan kasoo horeynay oon Raagaceelle iyo Cadala u dhexeynay. Runtii ayadoo yacni xaaladdu murugsanaa nimaday, wax badanaan yacni isku daynay inaan anagoo golihii wasiirada ah aan arrintaas dhex qaadno, laakiin culeys jiray awgiis waxaa nagu soo biiroo noo yimiday wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif. Saas ayay gogosha ku furantay. Runtii wixii loo dhigay gogoshan labadii beelood oo loo dhigay maalintaas, waxaan xusiistaa madaxweynuhu maalin Sabtiya, habeen Sabti soo gelayo, Jimca baxaysa ayuu Raagaceelle u soo hoyday. Annaguna waxaan ka imaadnay galabtii aan kusoo dhoweynay meesha la yidhaha Cadale wasiiradeyne. Galabtaas kabacdi labadii cidood ee gogosha u tiilay xabad joojintooda waa dhaqan gashay, xabadna baan iskuma ridin. Laakiin wixii hallaaboo badan maalinba geedaa laga bixinaye, waxaana la raadinaya waxay aheedee wax wadar ogolahoo dadku ku wada qanacsan yihiin. Runtii meel macquulaha la soo gaarsiiyey. Dhibaata kalena labadii beelood kama dhicin, laakiin nasiib darro intaan meesha fadhinay beelo kale ayaa dirir dhex martay. Waa dareemi kartaa dadku hadday mar qorya qaateen, nimanka cadowga ahayna meesha ay baneeyeen ay ka baxeen, raadkoodii iyo yacni musiibad ay ka tageen. Soomaalidu waxay tiraa ay xatag eelna reeb, eelkoodiiyo meesha yaallo, xukunno faasiday yacni mataqaanaa meesha ka fuliyeen, dhibaata ay ka sameeyeen iyo dadkii oo yacni mataqaanaa cabursan, wax baa isku soo aada. Marka dhibaatooyin fara badan oon lasoo koobi karin yaa dhacay, laakiin hadda alxamdulilaah wixii oo dhan waa istaageen. Dadaalka dowladda Hirshabeelle iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabkii oskaashana ay meesha ka sameeyeen wuxuu dhalay in gurmad xoog lahoo heer federaal iyo heer isteedaba ay meesha yimaadeen, ciidamo xoog lana la keeno baaxad leh, dadkiina ay kala dhex galaan, runtana u kala sheegaan, lana bilaabay eedeysanayaal badan oo liista ku jiray in wax lasoo qabto, waxna hadda la raadinayo.
Waata wasiir, colaadan waa soo laalaabatay, waa soo laalaabatay, mala dhihi karaa Al-Shabaabaa ku dhex jiro?
Ma ka mara, way lugay ku leeyihiin, waaba ku iraba ay hatag eelna reeb, ukuntoodiyaa meesha taalla, welina inta la yimida lama nadiifin. Marka haddaa nadiifintii socotaa, in alle inta kulug laheeday oo lagu tuhmayo Shabaab inay xiriir lahaayeen waa la isgaraysan yihiin, shaqaana ka socota.
Waa gartay. Maxaa qabsooma hadda marka?
Runtii wax badanaa qabsoomay, Axmedow, wax aad u badanaa qabsoomay. Dhiiggii iyo dareertii way istaagtay, dowladnimaana lagu soo dabaalay. Wax maanta yacni taagan oon dowladda ahayn oo qoro qaada karo deegaanada kama jiraan. Runtii waa hambalyahaynaa, waana u duceynaynaa, waana bogaadinaynaa ciidamada amniga tallaabta ay qaadeen.
Maxaa sabab u ah in xalkan uu dheeraado oo ilaa iyo 4 bilood ay gaarto?
Runtii waxa sababa waxay tahay dadku mar hadday yacni dhaqan yihiin oo madax dalkan soo xukuntay tii xukumaysa ay yihiin, shacabka Dhibaatuu ka soo baxay, nimankiyaa kadeeday, xaraj badan iyo dhibaato badanna ku sameeyey. Marka in quluubtooda lasoo dumo, waxay ayaga wada ogolyihiin inay raalli ka wadayihiin in la sameeyaa la raadinaya. Marka taasaa daahisa gogosha.
Waa gartay. Maxaa idinkaga qorshaysan dadka guryahoodii la gubay ee duurka hoodka ah hoy ka dhigtay?
Runtii waa nasiib darro, dad walaalahoo dirisahoo dibka kala qaada jirayoo yacni subax iyo galab iyo habeenba ayaga wax ka dhexeeyeen in dhibaatadaasi ku dhacdo. Wixii ka dambeeyena insha Allahu tacaala waa Ilaahayna waa u baryaynaa inuu gacanta soo geliyo, adduunkana lagu ciqaabo, aakhira ka soko. Dadkaasuna waxaan ku qaylinaynaa oonu cidirsanaynaa gargaar bixiyayaasha. Waxaan leenahay dhibaatada ka dhacda deegaanadan mid la soo koobi kara maahin. Muddo 8 sana si musalsala u socotaa. 8 sano ka hor qofkii barakacay runtii iyo kii hadda barakacayba xanuunkiyaa wada saameeyey. Marka waxaan leenahay si guud ha looga soo gaaro deegaanadan Raagaceelle iyo meesha la yidhaha Cadale si gaara. Guud ahaan ummaddu way dhibaataysan tahay, gargaar ay u baahan tahay, laakiin si gaara meeshaan hay-adda gargaarka musiibooyinka iyo wasaaradda ku shaqada leh Hirshabeelle iyo guud ahaan intiiba yacni mataqaanaa muxsiniinta muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas gacan ka geystaan.
Waataa wasiir, waxaa jira deegaano nabadguur uu ka dhacay oo dowladda ay doonayso in dib u noolayn ay ku samayso. Qabiilo badanaa isku dagaalay 8 sano, deegaankaasi waa uu burburay, waa deegaanka Koogaar oo kale. Sidee dowladdu u maareynaysaa in dadkaasi ay dib isugu soo celiso oo 15 sano ka hor sidii loo noolaan jiray loo noolaado?
Waa mahadsan tahay, su-aal aad u muhiima waaye. Deegaankaas inta aan ka warqabno amaan ognahay 8 sano oo xiriiri ayaa dadkiisa maqan yihiin. Runta geedaha hoostooda jiifaan, roobka kula dhaca, dhidida kula dhacee, 3 habeen jir iyo 90 jir ayay u dhexeeyaan. Yacni mataqaanaa dadku runtii waa cuquuba iyo musiibo dhacdaan leenahay. Ilaahay hanaga dulqaado. Waana aaminsannahay cuquubada dhacday iyo musiibada dhacday inay sal u tahay iyadaas. Dowladdu waxaa u qorshaysan inay tallaabo qaado. Tallaabta ugu horeysana dowladdu kaabayaasha ayadaa mas-uulka ah, sida yacni waxbarashada, yacni isbitaalada, ceelasha, wadooyinka, dowladda iskale. Marka dowladdii way bilowday shaqadeeda hadda, ceelkii ugu horeeyey shaqa ka bilowday, inta kalena ayay u taallaa. Ee runtii istaraatiijiyad la diyaarihayo madaxweynaha stateka uu horkacayo ayaa jirto, ummaddaas dib dejin loogu samey doono insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadka wada dhashay ee dega deegaanadan ee dirirtu haddana dhex martay?
Runtii horta dib ninka ku istaago ka kac lama yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay dadka deegaanadan degan qof walba dhimbishii dibka ahayd inay cagta saartay, qof walibaan hadda cagta lugta koray u qaaday, way ka istaagtay. Waxaan leenahay waad aragteen dhibaatada ay leedahay diriirta iyo kala qaxa iyo mashaakilka aan fiicnaynin. Waxaan ugu baaqaynaa inay walaaltinimadii, dirisnimadii la soo celiyo, islaamnimadii. Runtii waa xaaraam in qof muslima qof muslimahoo kale uu dilo. Waa xaaraam qof muslima yani qof kaloo muslima inuu gubo, dib u istaago. Dhibka sidaan ognahay runtii Ilaahay wax ku ciqaabo. Qof bani aadama hadduu muteysto amuu isku dayo inuu dib wax ku ciqaabo, xaqiiqatan diiniyan xataa meeshay tegaysa culammadaa ka hadli doonta, laakiin hadda inaan ku fogaado ma rabee, wax fiican maaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa dirisnimadii, walaalnimadii, islaamnimadii in lagu wada joogo, dirisna la wada ahaado, qof walibana gurigeeda gasarkeeda ay ku noolaato, dugsiyadii Qur'aanka iyo yacni madaaristii diiniga ahaydoo xalaqaadkii la soo celiyo, yacni kutubihii la akhri jiray iyo dugsiyadii dib loo furaan. Saasaan ku talinaynaa kuna baaqaynaa.
Aad umahadsantahay wasiir. Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg waraysi gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Cadde. Aad umahadsantahay wasiir.
Adigaa mudan Axmed, insha Allah.